Maamulka Jubbaland iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka isla maamulkaasi Jubbaland ay waxay si wada jira u taageereen Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo xilligan u sharaxan qabashada xilka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Soo warbixinta warkan inoogu soo diray waryaheena Saabir Cabdiqaadir Warsame, Saabir Honosti.
Kulankan oo ahaa mid ay soo qabanqaabiyeen maamulka Jubbaland, islamarkaasina ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka Jubbaland, ayaa waxa uu ka dhacay magaalada tani Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarka ee maamulka Jubbaland, ahna xarunta gobolka Jubbada Hoose. Kulankan oo ahaa mid lagu taageerayay guddoomiyihii hore ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, haddana ah musharax u taagan xilka guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, ayaa waxay odayaashii iyo salaadiintii goobta ka hadlay ay sheegeen in ay taageersan yihiin musharaxnimada Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Waxaana ay sheegeen odayaashii dhaqanka iyo salaadiintii goobta ka hadlay in ay si weyn u taageersan yihiin, islamarkaasina ay doonayaan in ay taageeraan musharaxa guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Salaadiinta oo hadallo dhaadheer goobta ka jeediyey ayaa shaaciyey in aysan ku qanacsaneen cid kale oo u sharaxan guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale salaadiinta ayaa ugu baaqay dowladda Federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamkuba in ay taageeraan musharaxnimada guddoomiyihii hore ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, haddana u sharaxan guddoomiyaha cusub ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Odayaashii dhaqanka ee goobta ka hadlay ayaa waxaa hadaladooda ka mid ahaa sida tan.
Qabiil ma aha Jubbaland, Ilaahay unki raaseer raaskay bolodhato intii deganaasiya inta ka kulmo hal qabiil ma sheegado korto, qabiilkoo layma nagada korto. Anna afka Baydhabo kadalo waaye, laakiin Baydhabo hor ma aragnaan waana deedun aro araadun Kismaayo ree Kismaayo Jubbaland adi sadiidun gobol Jubbooyinka meelilku kumaawun inta waay kheer Allahna waafajiye, laakiin un saadhe siidhe afka kay hanuma gorotaana, laakiin anna way fadoohaane Jubbaland eregii iska radtu kan baadiijaru kan Kismaayo roogo kan madaxa hataa hoolaan haatoo nindaaga hooba birko iskuraan birkaadla afka saad ee hamiin ururta banaanka roogta oo kale. Maxamed Cusmaan Jawaarey oo maamulka Jubbaland rahay oo ununkaasaa raasagna lankale una ogna male.
Annaga ujeeddada aan lahayn waxaa waaye Jubbaland aan nahay, annaga Jubbaland aan u dhalanay, waan nahay, ayadaan dooranay, ayadaan haddayna nahay, mana wax kaloo qabna ma laha. Jubbaland waxay qaadataan qaadanaynaa. Jubbaland waxay qaadatay Professor Maxamed Cusmaan Jawaari, waa la qaadanay annaga haddaan dhaqankii muxuu ahay 135-tii aan nahay intay ka joogtay.
Waxaan annaga musharaxa noo yahay ninkii la yidhaahdo magiisi Jawaari. Jawaari ayaa musharax noo yahay haddaan nahay Jubbaland odayaashada dhaqankeeda asaa musharax noo ah. Xildhibaanadeeda waxaan fariin gaarsiinaynaa inay musharaxaas ay meel noo geeyaan.
Jubbaland waxay dooratay oy inshaartay, maamulkeeda uu inshaaray muxuu ahaa Maxamed Cusmaan Jawaari buu inshaaray, horuu mowqifkiisa u dhiibay. Guddoomiyaha baarlamaanka federaalka waxay u inshaaratay hadday tahay Jubbaland ninkaa la yidhaahdo muxuu ahaa Maxamed Cusmaan Jawaari baa loo inshaartay.
Madaxweynaha iyo maamulka Jubbaland oo dhan tala buuxda oo midaysan baanu kula dardaaranay baarlamaankii Jubbaland oo federaalka ahaa, oo ah in maantayto midnimo buuxda inay ku raadiyaan maantayto yani maaragtay qarankii Soomaaliyeed wixii matali lahaa. Saas darteed maamul ahaan iyo dhaqan ahaan intaba tala buuxdaana ku qaadanay.
Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.